Wafdi hogaaminaya gudoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Nuux Maxamed Xuseen, ayaa soo kormeeray mashaariic horumarineed oo ay xukuumaddu ka hirgelisay degmada Balligubadle, oo ay ka mid yihiin tuulada Qool Caday, Balecase, Aadan Abakor iyo degmada Balligubadle. Ugu horeyn bartaasi waxaa ku soo dhoweeyey barasaabka gobolka Hawd, Injineer Axmed Cige Maxamed, iyo xogeyaha dowladda hoose ee magaalada Balligubadle.
Iyo halkii dhakhtarka imika joogna, dhammaantood waxa weeye waa mashaariicii xukuumaddani ka hirgelisay intii tabayaaqadii sanadka, kuwii hore kuma jiraan. Waxaanu aada ugu mahadnaqaynaa guddoomiyaha gobolka, isaguna aad dadaal ugu jira.
Ugu horeyn wafdiga uu hogaaminayay gudoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka iyo xubno wehelinayey waxa ay kormeer ku soo mareen garoonka laga dhisayo xarunta gobolka Hawd ee magaalada Balligubadle oo dhismihiisii meel fiican marayo. Halkaasi waxaa ka hadlay isuduwaha ciyaaraha gobolka Hawd, Mustafa Yuusuf Maxamed, oo sheegay in uu si fiican u socdo garoonkani.
Mahadsantiin dee kasoo qaybgalkaad nagala soo qayb gasheen iyo sidaan idiin sugaynayba. Dee kusoo dhawaado garoonkiina, insha Allah waad eegi doontaa.
Halkaasi oo ay soo kormeereen mashaariic horumarineed oo ay ka hirgelisay xanaanada xoolaha ee Somaliland iyo wasaaradda caafimaadka oo dhismayaal cusub ku kordhisay dhakhtarka magaalada Balligubadle. Halkaasi waxaa ka hadlay isuduwaha caafimaadka oo sheegay dhismayaashanu halka ay marayaan.
Qaranna jiri maayo haddaan laga daba tegin hawsha qaran iyo mashaariicda ummadda loo qabanayo. Waa waxa weeye waa sunaha dowladnimo. Aad baan ku hambalyaynaya. Halkan waxaanu guddoomiye Aadan Abakor baa kasoo bilowdeen. Waxaa laga dhisay MCH, shirkadda la yidhaha Pillar ayaa dhisaysay. Waxay bilowday 15-kii bishii 10aad ayay bilowday, waxaanay nagu wareejisay 30-kii bishii 11aad. Waxay dhisaysay 45 cisho. Halkan aad joogtaan, cisbitaalkan lagu sameeyey extensionka, wuxuu bilaabmay 9-kii bishii, 15-kii bishii sagaalaad, Octoobar ayuu bilaabay. Shirkadda Tayadhis ayaa dhisaysay. Dhismihiisii ilaa iminka uu socdaa, waxaanu ku jiraa phase-kii labaad buu ku jiraa iminka.
Iyaguna ka hadlay gudoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka, Nuux Maxamed Xuseen, iyo injineer Barkhad oo iyagu sheegay dhismayaasha tayada leh inay shahaadooyin guddoonsiin doonaan ciddii ay qandaraasyada siiyeen, bagalla ay ku hayaan sidii ay u dhiseen.
Fulinayna siyaasadda xukuumadda uu hogaaminayo madaxweynaha qaranka, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaanu safar kormeer ah iyo dabagal iyo kuurgalisba leh aanu ku samaynay mashaariicdii xukuumaddu ka fulisay gobolka Hawd. Mashaariicdaasoo qaar dhammaadeen, qaarna gacanta lagu hayo, qaarna la dhagax dhigi doono haddii Alla ka dhigo. Shirkadaha halkan waxaan uga sheegayaa, haddii lagu tartamay mashaariicdii qaranka, waxaa lagu tartami doonaa shaqo wanaagga. Dabcan waxaanu safarkayaga ka mid ah inaanu qiimayno shirkadihii qandaraasyada soo qaatay, shirkadahaasoo aanu siin doono shahaadooyin kuwa shaqada wanaagsan qabta, tartanka dambena wax weyn ka tari doona.
Safarkaygan wuxuu daaranaa kuurgalka iyo korhelidda mashaariicdii aanu bixinay sanadkan ee soo maray xafiiska guddiga qandaraasyada qaranka. Waxaanu kasoo bilownay magaalada Qoolcaday oo lagu kordhiyey iskuul. Waxaan soo marnay dhaamka Balliga Cas laga dhisay, iyana bulshada loogu talagalay inay biyaha ka cabaan. Waxaan soo marnay MCH-ka magaalada Aadan Abakor. Final waxaanu nimi magaalada Beligubadle oo aanu ka kormeernay afar mashruuc. Imika waxaan ku sugannahay dhakhtarkii lagu kordhinayay ballaarintii lagu sameynayay cusbitaalka Beligubadle. Waxaan soo kormeernay garoonka kubadda cagta Beligubadle, xaruntii xanaanada xoolaha oo dayactir lagu sameynayay. Dhammaantood waanu qiimeynay, shirkadaha soo qaatayna waanu la xisaabtami doonaa. Ujeeddadu waxa weeye inaan ogaano shirkadda shaqo fiican qabatay iyo shirkadda aan qaban. Waxaa jiray kulley cabashooyin naga soo gaaray shirkadaha qaar, iyagana shirkadaha waan la xiriiri doonaa.
Gabagabadii halkaasi waxaa ka hadlay barasaabka gobolka Hawd, Axmed Cige Maxamed, oo soo gebagabeeyey, waxaanu xukuumadda ugu mahadnaqay horumarka ballaaran ee ay dalka ka fulinaysay mashaariicaha horumarineed.
Aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa ka gobol Hawd ahaan amba ka guddoomiye gobol Hawd ahaan hawsha baaxadda leh ee aad qaranka u haysaan ee uu inii igmaday. Runtii waan la soconnay minbari ilaa galbeed inay idin marayseen. Maanta uunbay noqotay in annaga noo timaadaan. Sida idin u dabagelaysaan shirkadaha, sida marka hore aad qandaraaska ku bixisaan iyo sida marka labaad aan faraha looga qaadin loogu dabagelayo, labadaba aad iyo aad baan maaragtay idinku mahad celinayaa. Waxaan xusayaa xukuumadihii ka horreeyey xukuumaddan.
Xisbiga Kulmiye uu garhwadeenka ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi, marka wax la dhiso laguma dabageli jirin, qofka daaba dhinacuu doonu u jeedin jiray wuxuu dhiso. Laakiin maanta alxamdulilaahi, haddii qofkii lagu dabagelayo oo qofkii aanu wuxuu doono samaynayn, aad iyo aad baan runtii idinku mahad celinayaa, idinku soo dhaweynaya gobolka Hawd. Wax kasta iyo cid kasta, hadday qaranka Jamhuuriyadda Somaliland tahay iyo hay-adaha madaxa bannaan hadday tahay, dhammaantood waxaan ku soo dhaweynayaa gacmo furan baan ku soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Mashaariicda maanta lasoo kormeeray waxa weeyaan garoonkii kubadda cagta Balligubadle Stadium oo weyn, oo runtii mashruuca ugu ballaadhan ee gobolka ka socda ah, baahi weynna loo qabay. Isaga waan soo kormeernay. Waxaan soo kormeernay xanaanada xoolaha dhismaha loo sameeyey. Waxaan hadda joognaa cusbitaalka oo hoolkaa weyn iyo dhismayaasha quruxda badan gacanta loogu hayo. Waxaa iyadana la dhagax dhigay oo aan maaragtay hawsheeda lagu jiraa labareerigii markii ugu horreysay taariikhda uu yeelanayo caasimadda gobolka Hawd ee Baligubadle. Mashaariicda noocaas ee faraha badan 6dii bilood ee ugu dambeysay baa laga fuliyey gobolka. Waxaan ugu mahad celinaynaa siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan kale u mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba hay-adda maaragtay guddoomiyaha guddida qandaraasyada uu cugtay inuu mashaariicda ummadda xaqsoorna ugu bixiyo uuna ku tabagalo.
Maxamed Cawaale, warbaahinta qaranka Somaliland, Baligubadle.